Khiyaarta, waxaad leeyahay soo dhawaada. Inta hore nala joogto waxaad leeyahay walaal qaal noo share garee. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaal channelka waa channelkii wana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta horta inta barnaamijkeena aan gudagelin ayaan rabaa walaalkay Idriska in aan u tacsiiyeyo. Waxaan ku leeyahay walaal qaale, samar iyo ima Allah kaa siiyo. Okay, waxaan ku leeyahay horta adduunkana wuxuu yahay adiga qof walba maalin ayuu leeyahay. Maantaas ay maalinteed iyo maanta aheeday. Waxaan ku leeyahay saaxiibtani waa adduunyo, samar iyo ima Allah kaa siiyo. Okay, asxaabteeda qaaliga, barnaamijka ayaan guda gali doonaa. Barnaamijka maxaa waaye? Barnaamijka waxaa waaye Iceland ayaa dowladeeda ay ku dhawaaqday maanta in qofka ajaanibka ah gabar Iceland u dhalatay guursado in lasii doono bil walba $5,000. Okay, sidee loo sii hawaay? Qof walba qof guursado ma taas ma ahan, waa sheekada waa lagu kala dhigdhigi doonaa iyo adiga ra'yigaadna comment ayaa nala wadaagi doontaa. Okay, wiilkan walaalkee ayaa ka sheekeeya, ka bacdina ayaan rabnaa waxaan ka dhigi karna aan ka dhaqno.
Wadanka Iceland markii ugu horeysay waxa uu shaaciyay in lacag dhan $5,000 ay siinayaan ninka ajnabiga ah ee guursada gabar u dhalatay wadankaasi Iceland. Dowladda Iceland oo ka mid ah dowladaha yaryar ee qaaradda Yurub ayaa shaacisay xilligani in ninkii aan u dhalan dalkaasi, kaasi oo guursada haweeney u dhalatay dalka Iceland, in la siin doono bil kasta lacag dhan $5,000. Ujeedada tallaabadan waxaa laga ogol leeyahay sidii loogu heli lahaa dad badan, maadaama dadka guud ee wadankaasi ku nool ay tiradooda guud ahaantood ku dhow yihiin 300,000 oo qof. Fursaddan waxaa keliya la sheegay inay u furan tahay loona ogol yahay ajaanibta muhaajiriinta ee wadankaasi soo gasha. Warbixintan waxaa lagu caddeeyay ninka muslimka ah loo ogol yahay inuu guursado afar haween ah oo ku nool.
Hey, haddaad muslim tahay arbaca a meesha ka guursa. Okay, afar naag ayaad guursatay, bil walba meeq lacag ayaad heli doontaa? Waay waxaad heli doontaa calaa naagtii waa $5,000. Adoona shaqeyn waxba aan qaban ayaad qaadan doontaa 5,000, 5,000, 5,000, 5,000. Shaqadaha aadi waay. Asxaabta waxaan leeyahay oo baagamoodada ay disho Iceland ha moogaan. Waxaan leeyahay Maraykanka waxaa ka jaanis fiican Iceland. Iceland afar dumaraa guursiye, guri jaar lagaama rabo, wax lagaa rabo mali. 5,000 ayaad qaadahaysaa. 5,000 afar meelood adiga dowladda ayaa ku ogol. Adiga kelmadda muslim inaad tahay bis waa inaad qirtaa oo aad tahay nintii shantii salaadood dukahayo, muslimada ay ka muuqato waa inaad ahaataa. Okay, haddaad muslim ahayn waa inaad guursataa hal dumar. Janis ayaa meesha iskaabul oo dhan ku dhaafooy yaa shango ama gabayla gashtaa. Okay, intaasna kafta ay ahayd, noo sii wad.
Wadankaasi Iceland, islamarkaana lacagtan loo sii badin doono.
Okay, lacagta hataa waxaa laga yaabaa bilba bishi ay ka dambeyso in micnaha haddii qofta ay uur ay qaado in lacagtaas lagu kordhi doono. Adiga hal cunug hadduu soo zaa'ido, meesha aad ka qaadaysa 5,000 aad ka qaadaysa, waxaad ka qaadaysaa 8,000. Haddii adiga laba cunug ay imaado, adiga un waa ganacsi in lagaa gadahayo ilmaha adiga aad dhashay. Warkii lacagta keliya ah fiirani, cunuga adiga aad dhashay beri wadanka dalxiis dalxiisna ku gey kartid. Dalxiisaan aadaa Soomaaliya aadaa markaa tira, waxaa leeyahay cunug inta iskaga ileen waa laga kiristay kiri waay. Waxaa lagugu daray gabar waddanku dhalatay, waxaa lagu siiyey lacag. Adiga waxaa tahay dibi. Dibi mataqaanaa? Dibi caadi aa tahay. Waxaa waaye dibi, waxaa waaye mugtahay sac waa loo keenaa, waxaa laleeyahay booda laleeyahay, waa kuwa boodo yaa nafciga qabo ninka saca lahay. Okay, saca kee waay? Saca waa gabarta. Gabartaas ayaad adiga aada u tegeysaa, 5,000 ayaad qaadaysaa bil walbo. Haddii wax ay ku dhalin waa kay, laakiin haddii wax ay ku dhasho ilmahaas adiga lacagtooda waad qaadatay, waad gadatay. Okay, waxaad ogaataa haddiid adiga muslim aad tahay iyo haddaad aheynabo, waxaad ogaataa cunugii meeshaas adiga naagtaas ay dhasho adiga lacagta lagaga gatay in adiga cunugaas adiga waddanka Iceland uu leeyahay. Adiga daawahayo haddii kula qurux badan tahay iyo hadday kula xun tahay, waxaad ogaataa gabarta markaad guurto $5,000 bil walba maxaa laguu siiyey? Waay aqliga ha shaqeeyo. $5,000 waxaa laguu siiyey waxay tahay waddankaas dadkiisa tirakoob waxay la tirakoobay waxay gaaraan 300,000 oo qofood ayaa la sheegaya Iceland, sidii ninkan walaalkay oo sheegay. Okay, waxaad ogaataa Wiilka Muslimka ah afar naag inuu guursado ayaa loo ogol yahay. Kan Kirishtaanka ahna waxaa loo ogol yahay inuu guursado hal habeen ah, habeen lamaadna inuu ku darsi karin. Taasna maxaa waaye? Tixgelin diinta Islaamka la tixgeliyahay ayaa loo ogolaaday. Danna dowladda ay ka leedahay waxay tahay in waddanka dad badan oo helo. Okay, waxaad ogaataa in adiga wadamo badan ayaa jiro, wadamo badan ayaa jiro saas ah. Wadamadaas badan maxay yihiin? Waay wadan hadda waxaan arkay 5,000 oo qofood ayaan u baahanaha dhahayo wadankan hadda oo Maraykanka dariskiisa ah waaye. Dadkaas maxay tahay meesha loogu abuurayo? Wadan hataa waxaa jiro wadamada China oo kale, waxaa jiro magaalo dhan oo la dhisay, qof bini aadan oo dego la la'yahay. In leen waa la la'yahay ma ahan, laakiin dadkii waddanka u dhashteen meesha ma aysan rabaan in meeshaas ayaa loo rabaa in dad lagu abuuro. Wadamo badan ayaa jiro in adiga gelitaankooda keliya uu fudud yahay, laakiin markaad meesha tagto adiga in micnaa waxyaalo badan oo meesha laga qabahay. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, intaas ayaan hayay. Waxaan leeyahay intaas isku ogay asxaabteeda. Inta horna la joogtan waxaad leeyahay walaal qaal noo share garay. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaal jannak waa jannakii wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo.
Mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa madaxada hoos.